Xasan Sheikh ummaddii Soomaaliyeed fara kuma hayo. Wuxuu ayaan xiriir la lahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Xisbigii RBB sabwan Jabuuti buu ka jiray, sabtuubaa hadda, laakiinse Dream Day buu ku jiraa. Dadka Jabuuti iyo dadka Soomaaliya dad simnaan kara ama isku fikra ama dad la xukumi kara maaha dadka Soomaaliya.
Oo waxaad leedahay xisbiga RBB Jabuuti iyo kan uu ku dhawaaqay ayaa isle, laakiin isku system maaha.
Maya.
Hee.
Dadkaas iyo dadkan baan isku mid ahayn. Horta waxaan u jeednay in maaragtay horta sidii ra-iisul wasaaraha Jabuuti laga qaaday awooddii ra-iisul wasaarihii Xamse. Xamse powerless waay, sida waa systemka Jabuuti ka socda. Marka hadda waxa uu weliba waxaa kaaga daran xisbiga magaciisa. Xisbiga waxaa la yidhi Cadaaladda iyo Wadajirka. Nin Maraykana oo East African Affairs u shaqeeya, qeybta Africa, baa isoo waco. Wuxuu yidhi, "Ruqiya, waxaan ku weydiiyey xisbiga madaxweynihiinu sameeyey hadda cadaalad buu ka hadlayaa, marka cadaaladu kama jirto dalkiina. Cadaalad darradoodu sidee bay noqonaysaa? Dadka aan anagu hadda arkaynin wax cadaaladoo meeshaan ka jiraa ma jiraan. Waxaan u jeednay janan la dilay, gurigiisa lagu sidii sheegow oo kale buu ii sheegay. Wuxuu yidhi gurigiisaa lagu weeraray, wiilkiisii baa lagu dilay, mag bixi baa la yidhi, wiilu dhalay baa toogasho lagu xukumay, maydkiisii $65,000 baa laga qaaday koodhi camal. Markaasaa waxaan ku yidhi, waxay dhaheen, "Nuurow, Nuurow." Markaas fiiriye, waa nin duqri madow ah. Markaasuu yidhi, "Ismac yaa akhi, idaa nuurakum haakada fakayfa dulaamikum?" Hadda tii oo kale aana haysataa. Haddiiba cadaaladda Xasan Sheekh leeya cadaalad baan samaynaya, see cadaalad darradiisu tahay markaas?
Bismillaahi raxmaan raxiim. Daawadayaasheeda qiimihii qadarinta naga mudan ee naga daawanaya daafaha caalamka oo halkani waa Fagaar Media laantiisa magaalada Minneapolis oo la mataana caasimadda St Paul, gobolka Minnesota ee waqooyiga Maraykanka. Waxaana halkan noogu martiya Ruqya Aadan Samatar ood wada aan filayo inaad wada garan doontaan, oo ah siyaasiyad rogcadaadiya. Okay, kusoo dhawow, Mr Ruqya.
Waa dhowa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, Maxamed.
Okay, waxaan filayaa inuu xidhi kamerad maanka uu yahay Maxamed Qubayare, xidhiidhintuna waa anigoo ah Maxamed Xasan Aw Faarax, waraysiguna waa Ruqya Aadan Samatar. Ruqya, bal marka hore waxaan ku weydiinayaa, madaxweynaha dowladda federaalka Xasan Sheekh Maxamuud xisbi buu ku dhawaaqay. Xisbigan uu ku dhawaaqay, aragti ahaantaada, ka siyaasi ahaantaada, bal xaalka xisbigan iiga waran.
Wallaahi dadkoo dhan waa yaaban yihiin. Waxaan aan u malaynaynaa riwaayadda waa hore la jili jiray oo la dhihi jiray "Waa maadeys adduunyadu, dadkuna waa matalayaan." Riwaayaddii baan ku jiraa. Xasan Sheikh ummaddii Soomaaliyeed fara kuma hayo, mana uu xisbi isagu intii tiimkii gaangiska ahaa oo la joogay unbaa meeshaas aan uga jeeday. Waxaan u malaynayaa wuxuu ayaan xiriir la lahaa Ismaaciil Cumar Geelle. Xisbigii RBB sabwan Jabuuti buu ka jiray, sabtuubaa hadda, laakiinse Dream Day buu ku jiraa. Dadka Jabuuti iyo dadka Soomaaliya dad simnaan kara ama isku fikra ama dad la xukumi kara maaha dadka Soomaaliya.
Oo waxaad leedahay xisbiga RBB Jabuuti iyo kan uu ku dhawaaqay ayaa isle, laakiin isku system maaha.
Maya.
Hee.
Dadkaas iyo dadkan baan isku mid ahayn. Horta waxaan u jeednay in maaragtay horta sidii ra-iisul wasaaraha Jabuuti laga qaaday awooddii Ra-iisul wasaarihii Xamse. Xamse powerless waay, sida waa systemka Jabuuti ka socda. Marka hadda waxa uu weliba waxaa kaaga daran xisbiga magaciisa. Xisbiga waxaa la yiri Cadaaladda iyo Wadajirka. Nin Maraykana oo East African Affairs u shaqeeya, qeybta Africa, baa isoo wacay. Wuxuu yidhi, "Ruqiya, waxaan ku weydiiyey xisbiga madaxweynihiinu sameeyey hadda cadaalad buu ka hadlayaa, marka cadaaladu kama jirto dalkiina. Cadaalad daradoodu sidee bay noqonaysaa? Dadka aan anagu hadda arkaynay wax cadaaladoo meeshaan ka jiraa ma jiraan. Waxaan u jeednay janan la dilay, gurigiisa lagu sidii sheegow oo kale buu ii sheegay. Wuxuu yidhi gurigiisaa lagu weeraray, wiilkiisii baa lagu dilay, mag bixi baa la yidhi, wiilu dhalay baa toogasho lagu xukumay, meydkiisii $65,000 baa laga qaaday koodhi camal. Markaasaa waxaan ku yidhi Anderson, waxaan ku yidhi Soomaalidu waxay alaab geyn jirtay Cadanta oo business baa naga dhexeeyey.
Waa run, xilligii hore.
Haa, marka qola xoolihii markay u gatay ba isu yeereen, waxay dhaheen, "Nuurow, Nuurow." Markaas fiiriye, waa nin duqur madow ah. Markaasuu yidhi, "Ismac yaa akhi, idaa nuurukum haakada fa kayfa dulaamikum?" Hadda tii oo kale aana haysataa. Haddiiba cadaaladda Xasan Sheekh leeya cadaalad baan samaynaya, see cadaalad darradiisu tahay markaas?
Okay, xisbigan uu imika sameeyey markaynu ka tagno, waxaa jirta inuu halkudhig aada u qiimo badan kusoo galay doorashada.
I see.
Waa Xasan Sheekh. Soomaaliya oo heshiisa, Adduunkana la heshiisa.
Heshiisa. Qof qof salaama male Soomaaliya hadda. Wuxuu xasiloonidii ka qaaday Baydhabo. Xasan Baydhabo usoo diray. Ninka la yidhaahda Lafta Gareenna iskama fahmin. Muxuu ahaa dhibaatada hadda muxuu ahaa Gedo, Raaskamboni buu wiilal u safriyey, waa la laayey. Ceeb waxaa noogu filay inay gacmaha taagaan, hubkiina iska tuumiyeen. Ayadoo uu rabo inuu xasiloonida ka qaado ninka la yidhahda Axmed Madoobe. 2013kii 400 oo wiil buu ka dilay Axmed Madoobe. Markaasuu hadba teleefon soo diraa, ha muxuu ahaay, Iftiin Baasta hadda renew Iftiin Baasta oo meedyahan uga jeeda isagoo ka hadlaya. Waxaa dhacday aniga waxaan joogay meeshaas, report baan ka qoraynay waxa meeshaa ka socda iyo dhibaatada uu ninkaas samaynayo Xasan Sheekh.
Muqdishoad ka wadaa?
Maya, waxa weeye Kismaayo.
Kismaayo, Maya, haye.
2000 waa ku tusi doonaa. Marka markuu yaa ii sheegay saa samaynayo oo hadba uu dhibaato ka samaynayo, aniga waxaan taagnayn Cabdixakiin miyaa la dhihi jiray, mid wasiirka gaashaandhig ah oo container uu ku xiray Axmed Madoobe. Axmed Madoobe wuxuu u diyaariyey nin Ciise Raskamboni la yiraahdo inuu dilo.
Waan gartay.
Warkiioo duuban baa yaalla oo laga duubay Grand Regency Hotel, Safaricom.
Waan gartay.
Ma fahamtay?
Ha.
Alla dilaa dhintay. Haddee markuu dili waaye asagii bay khaarijiyeen, ilaa wuu dili waaye midhaa kharashna wuu oga qaatay. Axmed Madoobe xaq buu ku taagan yahay, wuu taagnaanayaa, waddankiisana isagaa u talinaya. Gado iyo Jubbalandna waa dad walaala, sagaarana dulna kala qala ma leh.
Waan gartay.
Fartaag markii lasoo saxiixayay 2013kii August 19 beri, anigu Saracen Hotel baan wax ka waan joogay. Xasan Sheikh wuxuu yimid meesha la yiraahdo Sheraton Hotel buu ku degay, kuwaana Hilton Hotel baa la dishay, annagana Saracen baan deganay. Wuxuu keenay dad waa lala yaabay. Xataa Ismaaciil Cumar Geelle wuu ka hadlayay Jubbaland, wasiirkiisa awqaafta wax Ismaaciil Cumar Geellena Jubba oga xaniban deegaankuma lahan. Waxaaba khalada inuu sideed xildhibaan uu ka helo Soomaaliya, estimation uu kasoo galana male. Wuxuuba lumiyey muxuu ahaa Saylac, muxuu ahaa deegaankii oo Hargeysa buu dhumiyey. Marka haddii Qof walbiyo deegaankiisa meeshuu ka galay kasoo gelaya baa la weydiinayaa. Inuu dad dominate gareeyuu isku dayay Xasan, muxuu, Ismaaciil Cumar Gelle ma dominate garayn karo Sool. Dhegeyso, Jubbaland, Puntland iyo muxuu ahaa SSC waa dad wada dhashay, sagaar tun la kala qalama leh, wayna wada jiri doonaan.
Okay, waxaad micnaha ka waday ciidamadii ugu dambeeyey Farmaajo ee uu geeyey Raas Kamboni ee la leeyahay waa lagu laayay oo weliba barba cararo Kenyaatiga.
May, ciidamadii ma abow, ciidamadii oo dhan may saraakiishii oo dhan baa la laayay, ciidankii oo dhan baa la laayay.
Waana kuwii ugu dambeeyay
Horey baan oga hadlay. Waxaan aad u soo xasuustaa Sayid Cali oo Masaajid Guduud intuu ka bilaabay dagaal ku geeyey Ceeldheer baa Jabiye lagu dilay, wiil yar oo aan curan. Meeyay saraakiishii Soomaaliya? Waxaa qabaa Xasan iyo tiimkiisaa qabee.
Okay, aynu ka gudubna taa.
I see.
Iminka waxaa la hadal hayaa doorasho aan sanaaduuq meel la dhigay jirin oo kharash aan haynin oo guddidii doorashooyinka gabadhii xilligii Farmaajo Xaliimo Yarey laga ma garanaysaaye Laga caydhshay.
Xaliimo Yare. Laga caydhshay.
Bal doorashadaa aan weli sanaaduuqna la dhigin, budgetna loo haynin, sidee ku suurata geli kartaa in qof iyo codol loo helo?
Maba la heli karo qof iyo cod.
Sabab?
Qof iyo qori baa meeshaan ka bilaabanaya. Qof walba self defense. Wax meeshaa ka jiraa ma jiraan. Xamar bulaacadaa ordaya. Ninkii switcheskaa xiray Xasan Sheikh, ninkii switcheskaa xiray oo Xalimo Yarey odageeda ahaa, Injineer Canshuur, wuu u tegay madaxweynaha. Aniga abtigay baa la dhigay switcheska oo kala shaqaynaya.
Waan gartay.
Wuu u tegay, wuxuu yidhi: "Magaaladan aan nadiifiya ee waxaan rabaa switcheskan inaa maaragtay hotelay ku xirteen."
Waan gartay.
Waa markuu shirka ee Bruxelles aadayay.
Waan gartay.
5 days gudaheed baa looga furayaa oon kugu wareejinaynaa. 5 dayskii dhexdiisii baa lagu dilay Engineer Canshuur.
Waa hagaag. Bimatalan waxaan wada ognahay imika kolka federaal la yidhaah, Imika Etoobiya federaal bay ku dhaqantaa.
I see.
Waxaanan kuu hubaa inay caasimadda magaalada Addis Ababa dowlad goboleedkii iyo dowladdii dhexeba ay wada degan yihiin.
I see.
For example naan ku siiyo, maalinta Axadda iyo maalinta Sabtida dowlad deegaanka Addis Ababa oo Shawo la yidhaah ayaa ka howlgala.
Ha, Shawo. I see.
Laakiin meeqaankii Muqdisho ay lahayd dee ma laha. Iyadu waa dhowr iyo toban degmo. Waa imisa imika ayay maraysaa ilaa?
19.
19 degmo. Sidee loogu diidan yahay, miyaad garanaysaa, in ay iyadu yeelato meeqaamka ay goboladu leeyihiin oo ay caasimadun ku ekaato? Taa ma waxbaad ka sheegi kartaa?
Maya, waxba kama sheegi karo.
Okay, waynu ka gudbaynaa. Puntland dagaal sanad jirsaday ayay buuraha Calmis ka wadaa.
I see.
Midda aan wax kaa weydiinayo, midda aan wax kaa weydiinayo, intan imika sanadka inta lala dagaalamayay nimankaa Daacish lagu sheegay oo shalayna ay lahaayeen waxaa la dilay nin xitaa deegaanka ah oo isku xidhaha ajaaniibta imanaysa iyo kuwa jooga.
I see. I see.
Waxaanay dadku la yaaban yihiin intay imanayeen, intay intaasoo huba keensanayeen, intay sida toorobooro godadka qodanayeen.
I see.
Puntland xagee ku maqnayd baad u malaynaysaa?
Puntland way joogtay. Raqa ninkii lahaa dabada hayo hore uma socotaa la yidhi. Nin baa geed baa wuxuu yidhi: "Masaartaasay ima adgoyseen ee barkay hadduusan barkay kugu jirin." Ayagaa watay nimankan oo meesha keenay. Dayac badanna waa jiray, ma fahamtay? Haddana waa laga guulaystay, alxamdulilah. Aniga waa tegey markii ciidamada la ururinayey, Carmaan tegey, waan soo arkay. Waa wiilal yaa ii sheega caaboon oo raba dalkooda iyo dadkooda inay difaacdaan. Ma waxaa lagu jiri karaa Masaajid Guduud baa la qabsaday, Aadan Yabaal baa la qabsaday. Macawisleydii hadda waxaan aad uga tacsiyeynayaa macawisleydii Xawaadlo la laayay. Xawaadle inay aayahooda ka tashadaan xaq bay u leeyihiin.
Waa run.
Waa la baabi'iyey. Wuxuu u qabtayna ma leh. Haddeer nin baa la dilay oo qaaftii magaciisa oo Jawhar lagu dilay. Wax badan baa khaldan. Hadda waxaa la yidhi Mahad Salaad baa nabad sugidda lagu soo celinayaa.
Okay, taas waa tii dowladda federaalka. Bal kusoo noqo hadda Calmiska iyo buuraha iyo Puntland.
Calmiska iyo buuraha waa gabagaba waxoodii.
Laakiin Puntland maxay qabanaysay intaa ay dadkani halkan dhufaysna ka qodanayeen, waxaasoo hubana ay keensanayeen, ilaa dharoonnada, hubabka waaweyn?
Hadda Walaalo, waxaa wada dadkii meesha deegaanka u dhashay baa meeshaasna gaariwaabayba ahayd, waa buuro waay oo nature oo Ilaahay sameeyey. Godadkan ay ku dhex jiraan waa nature Ilaahay baa sameeyey.
Waa hagaag, daawadayaal, weli halka aad naga daawanaysaan waa Fagaar Media oo laantiisa magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota ee waqooyiga Maraykanka. Welina waxaan ku guda jirnaa waraysigii gaabnaa een la yeelanaynay Marwo Ruqya Aadan Samater. Ruqya, aadaan kugu soo noqonayaa.
I see.
Shir baa la qabtay goboleeda. Waxaa ka maqlaa saddex gobol baa ka maqnaa. Horta mid iska dhig, Somaliland horta halkaa iska dhig, laakiin Deni iyo waxaa ka maqnaa Axmed Madoobe, waa Puntland iyo Jubbaland. Shirkaas inta kasoo qayb gashayna waa la ogyahay. Bal ka sheekee shirkani siduu ku hirgelayo, go'aamadiisu sida ay u saameynayaan.
Hadde waa wuxuu dhan baa wax maqluub ah. Horta missionkii Storhope ee Soomaaliya waagii 93gii, Soomaaliya five zone baa loo qaybiyey. North East iyo North West, South East iyo oo ah Baydhabo iyo South East, South West iyo South East. Gobolka Banaadir oo Soomaali ka dhexeeya, from Jowhar ilaa Baraxley, one state, laba madaxweyne u sameeyey. Waa wax aan buuxin oo khalad ah. Teeda kalete wax ka soconayaa ma jiraan, wax kala dhiman oon dadkii wada dastuurka wada dhigtayna dastuurka xataa wuu bedelay. Lama oran karo xataa waa madaxweyne. Dastuurkii lagu dhaarshay wuu bedelay, moogta ma ahan hadda madaxweyne. Soomaalidu waa dhaam weeye.
Muxuu ka wadaad u malaynaysaa dastuurka uu bedelay?
Wuxuu ka waday inuu, yaa ii sheegay, Ismaaciil Cumar Geelloo kale ka noqdo Soomaaliya kama hee haatan limaa teo caduunay ka tahay. Maxkamad baa lasoo taagayaa. Hadda waxaa igu maqaalo ah in uu yidhi Mahad Salaad baan ku soo celinayaa nabad sugiddii. Waxaan kula talin lahaa Sanbalooshe waa markhaanti. Sanbalooshe mana